Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay mar kale ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Gedo, kuwaas oo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Ciidamadan oo ah kuwa kamaandowsta ee loo yaqaana Gorgora, sida gaarkan u tababaran, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Doolow kusoo dhaweeyay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadani ay ku wajahan yihiin xadka ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Caabudwaaqa, waxaana ciidamadani qayb ka noqon doonaan kuwa hore usii joogay halkaasi oo dhowaan loo diray gobolka Gedo. Dhinaca kale, ciidamada milatariga dalka Kenya ayaa u dabaaldegay 9 sano guurada kasoo wareegtay markii ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya, taas oo ku beegnayd 16-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2011. Xaflad loo qabtay xuskaasi oo ay ka qayb gashay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Monica Juma waxa ay sheegtay in howlgalka ciidamada Kenya ee qaybta ka AMISOM uu midho dhalay, islamarkaana ay qayb ka yihiin ciidamada weeqay awooddii ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, in dhoweyd waxa aan wanaagsanayn xidhiirka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo salka ku haya muranka dhinaca badda ee ay weli dacwadiisu socoto.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.